Guddiyada joogtada golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida oo kormeer ugu kala baxay gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulan dardaarana lagula yeeshay madasha kulamada ee xafiiska. Mudane Ibraahim Xasan, hafiye ku-xigeenka golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida oo hogaaminta xubnaha guddiga iyo howlwadeenada xafiiska la dardaarmaya, ayaa tilmaamay inay muhiim tahay inay xildhibaanadu diiradda saaraan kormeerka mashaariicaha kala duwan, adeegyada hay-adda federaalka, baahiyaha iyo xaaladda bulshada, maadaama yihiin shacabka ay matalayeen. Barnaamijka caymiska caafimaadka bulshada ayaa laga daafuray magaalada Fiiqa, xarunta gobolka Erar, iyo degmada Birqoda gobolka Jar. Barnaamijkan caymiska caafimaadka oo muhiimad u leh dhaqaalaha dadka hayntoodu yartahay ayaa intii kulamada lagu daafurayay ay socdeen waxaa lagu soo bandhigay faa'iidooyinka uu bulshada u leeyahay caymiskan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa kulan la qaatay wasiirka dhaqaalaha Azerbaijan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo fariin la xidhiirta kulanka soo dhigay bartiisa xidhiirka bulshada ayaa sheegay in laysla gartay in laysla kaashado arrimaha lagu xoojinayo faa'iidada dhaqaale labada dal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboonid lahaantiin badda wadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaad nagala socotaan telefishinka deegaanka Soomaalida SRTV. Daawadal, kusoo dhawaada guud ahaan warxiina soo gaaray xilitamsana wareedna. Warka waxaa diyaarku aniga Hodan Khaliifa. Qodobada warka ugu waaweyn daawan doontaana waxay kale: degmo hoosaadka Dudahayda ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa xaafada 11aad ka bilowday banaynta iyo bixinta wadooyinka cusub. Haddaba qaar ka mid ah shacabka xaafada 11aad oo waraysi la yeelanay ayaa ugu horreyn soo dhaweeyey wadooyinka ay maanta heleen, kuwaasoo ay baahi badan u qabeen jidadka ay isticmaalaan. Macadka tababarada xirfadlayaasha hay-adaha cadaaladda iyo cilmi baarista sharciyada ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay wadaan dadaalo lagu dhisayo aqoonta iyo kartida xirfadlayaasha hay-adaha cadaaladda deegaanka. Maarayaha macadka oo warbaahinta SRTV la hadlay ayaa sheegay in xukuumadda deegaanku isbedelkii kadib xooga saartay sidii loo dhisi lahaa hay-adaha cadaaladda deegaanka, sidaa awgeedna ay tababaro kala duwan siiyeen labadii sano u dambeysay 800 oo kamid a xirfadlayaasha hay-adaha cadaaladda. Ururka Xisbullah ayaa sheegay inay weerar ku qaadeen saldhig military oo ku yaala galbeedka magaalada Tiberias ee waqooyiga Israel, oo qiyaastii 35 kilomitir u jirta xuduudda Lubnaan. Kooxda ururka Xisbullah ayaa sheegay in dagaalyanadeedu ay weerar cirka ay ku qaadeen tiro diyaarado ismiidaamin ah oo lagu qaaday saldhigga. Intaas waa qodobada wararka ugu waaweyn. Qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan, daawadayaal, u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilowna ee guddiga joogtada golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida oo kormeer ugu kala ambabaxay gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulan dardaarana lagula yeeshay madasha kulamada ee xafiiska. Wariyayga Khadar Maxamed ayaa warbixintaasuna eegay.
Guddiyada joogtada ah ee golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida oo kormeer ugu kala ambabaxay gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kulan dardaaran ah lagula yeeshay madasha kulamada ee xafiiska. Mudane Ibraahim Xasan, afhayeen ku-xigeenka golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida, oo hogaaminta xubnaha guddiga iyo howlwadanada xafiiska la dardaarmayey, ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in xildhibaanadu diiradda saaraan kormeerka dhinacyada mashaariicda kala duwan, adeegyada hay-adaha federaalka, baahiyaha iyo xaaladda bulshada, maadaama ay yihiin shacabkii ay matalayeen.
Saaka waxaan iskugu nimaanay inaan, maadaama loo kala baxayo gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka, inaan ku dardaaramno shaqooyinka lasoo qaban lahaa. Kolley golaha waxaa waajib ka saaran in sanadkiiba laba jeer ama afartii rubacba kormeer iyo dabagal ama shaqooyinka hay-adaha fulinta gacanta ku hayaan in lasoo dabagalo. Marka labana heer deegaan baa lagu shaqaynayaa, labana waxaa loo kala baxayaa 6dii bilood iyo sanadka dhammaadkiisa in gobollada loo kala baxo oo shaqooyinka la hayay lasoo kormeero. Marka hadda kormeerkan kolley loo kala baxayay, meelaha xoogga la saarayay, maadaama aad markii horeba checklistigii la diyaariyey, foomashii kala duduunaa aada gacanta ku haysaan, dhinaca adeeg bixinta in xoogga la saaro, iskuullada ama dugsiyada kala duwan, dugsiga hoose dhexe Iyo dugsiga sareba agabyada kala duwan oo u baahan yihiin oo miisaaniyadda ay u qabteen ma heleen mise maysan helin? Macallimiintu may ku filan yihiin? Qaabkii maaragtay waxbarashada macallimiintu casharada ay ku bixiyaan iyo wixii ka maqan in lasoo dabagalo. Dugsiyada laftirkooda lacag yaryar oo maaragtay in dugsiga xagga nadaafadda iyo dhireynta iyo lagaga sii shaqeeya baa jiray, taana in la dabagalo. Lacagta iskuullada qaarna waxay leeyihiin lacagta howlfulinta ay leeyihiin oo maaragtay maamul magaalooyinka ha noqoto, dugsiga sare oo kale school guarantee iyo block guarantee ay leeyihiin, laba nooca. Marka ilahaasna in xoogga la saaro oo la eego, maadaama guddigu xilku ka saaran yahay golaha xildhibaanada. Dhinaca caafimaadkana in xoogga la saaro adeeg bixinta, qaabkii adeega loo siinayay bulshada, cudurrada meesha ka jira oo qaabkii maaragtay laga jawaabay ama lala tacaalayay, qalabyada kala duwan ee caafimaadka oo heer deegaan looga baahan yahay in la gaarsiiyo hosbitaalada iyo health centerada, ma la gaarsiiyey mise lama gaarsiinin? Tusaale oo kale dhismooyinka dhammaaday health centerada in la qalabeeyey in kale inaad xoogga saartaan. Xirfadlayaasha caafimaadka baahiyada loo qabay iyo kuwii goobaha jooga qaabkii adeega u bixinayaan in la dabagalo iyaguna. Sidoo kale mashaariicaha ka socda dhammaan deegaanka, sidaad markii horeba waa laba qeybood: qeyb waa heer federaal, qeybna waa heer deegaan. Mashaariicihii deegaanku bixiyey, kuwo sanadkan aad heshiiska la gasheen xafiisyada kala duwan, ballantii si aad u qabateen mashaariicihii may ku dhaqaaqeen mise kuma dhaqaaqin? Maxaa caqabad oo hortaagan? Taana in la kuurgalo oo si fiican loo eego. Mashaariicihii heer federaalna, wadooyinka iyo mashaariicyo kala duwan qeybta irrigationka laga waday oo Gode iyo Goday, Qalaafo iyo gobolka Cityba, kuwaasna in hoos loo eego wixii federaalka ay gacanta ku hayeen, xerarka ay marayaan. Tan kale, mashaariicihii hadday taagan yihiin, sababta u taagan yihiin, ma dhanka qandaraaslaha dhib ka jiraa, ma dhinaca xafiiska miisaaniyadda loo haynin? Taana in la kala hubiyo si fiican loo eego, hoos loo eego. Tan kale, kolley si guud labadan xafiis kaliya maahe, xafiisyada kale ee horumarinta shaqooyinka ay gacanta ku hayeenna in hoos loo eego, beeraha hadday tahay, geshiyada beeraha kala duwan, cudurrada ka jira oo beeraha hadda ku dhacayay maxaa laga qabtay, kaana in si fiican hoos loo eego. Xoolahana waa la mid, bal xoolihii cudurrada xoolaha meesha ka jirana in si fiican loo eego oo la hubiyo. Goobihii loogu talagalay ama dhismayaashii loogu talagalay caafimaadka xoolaha, klinigiyadii xoolaha gacanta lagu hayana inay dhammaadeen in kale la eego. Si guud kolley tan mashaariicaha hal mar baan u dulmaray. Dhinaca maamulka suubanna in la eego wada shaqeynta xafiisyada heer degmo, heer maamul magaalo iyo heer gobolba in si fiican loo eego. Dhinacyada kala duwan oo amniga markaan leenahay, waxaa jira ciidamo kala duwan ama tamir committeega ciidin la dhaho, guddi la dhaho, heer degmo, heer gobol iyo heer maamul magaalo ka jirta ay jirtay. Marka taana wada shaqeyntooda waa sidee? Taana in hoos loo eego. Dhammaan wixii lasoo qaban lahaa gacantaad ku haysaan. Marka maadaama aad gacanta ku haysaan, qaarna in la buuxiyo, qaarna laga tago maaha. Dhammaan information wixii degmada ka jira iyo magaalada ka jiraba in lasoo wada buuxiyo.
Guddiyada ayaa sida caadiga ah kormeerkani dabagalka iyo taakulada ah sanadkiiba laba jeer ku soo maraa guud ahaan gobollada, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanka.
Degmo hoosaadka Dudahayda ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa xaafadda 11aad ka bilaabay banaynta iyo bixinta wadooyinka cusub. Waryahayga Cabdiraxmaan Nasar ayaa warbixintaasina eegay.
Maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan degmo hoosaadka Dudahidi, ayaa wax wadaa dadaallo kala duwan oo wax laga qabanayo waddooyin badan oo xidhnaa, islamarkaana shacabka dhibaato badan ku hayeen. Halkan aan taaganahay waa xaafadda 11aad ee maamulka magaalada Jigjiga. Waxaa ka socota bannaynta jidad kala duwan oo shacabku baahi badan u qabeen, islamarkaana meel ay maraan ay u lahaan jireen, iyadoo sidoo kale xilli roobaadka iyo xilliyada ay dhibaatooyinku ka dhacaan halkan dhibaato iyo rafaad badan ku qabeen.
Jid la'aan 13 sana bilaa jidnahay, jidkuna weliba na maro mastarbareenkaanu ku jirray. Dowladda sharafta leh maanta waanu mahadnaqaynaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Meyd meel lagala baxa waa lalaa, biyo meelaan ka dhaansanno waan lalaa. Dad baa daadasha u galan habeenkii saqda dhexaan u gurbanaa. Xalay doole hambalaas baa noo timiday oo inaan xanuunsanayso shuban biyooda ayaa qaadaysay. Wallaahi waa bilaahi waa talay kaariyoonaan ku qaadnay. Marka aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxay dumiso iyo waxay waxaysaba maanta hambalyaan leenahay dowladda, maanta waanu mahadnaqaynaa. Laakiin in badan baan ciilanay oo saakadan laftigeega annagu beryahan oo dhan warqadaan nugaysanayni, meel annaan warqad geyn ma jirto. Marka dowladda hambalyaan leenahay, cimri dharar, camal saalaxa. Madaxweynahan ducaynaynaa, wariyadaan u ducaynaynaa, dhammaan dadka waan wada ducaynaynaa. Jidkana si fiican oo hana loogu bixiyo, biyuuna na dhaafaan, yaana laga kala tegin.
Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waddadu waa wax nolol weeye, nolol weeye. Gurigayga waa guriga hadda waddada dhinaca kan laga calaamadiyey. Marka hore anaa 3 mitir u baneeya dadka ku yidhi waa dhex mara waddadeeda. Marka Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waddadu waa nolol. Haddii wadda la waayo nolol ma jirto, haddii biyo la waayo nolol ma jirto. Magaalo waa wadda dee calaa taxal. Biyahanaaba horta kow dhib ahaa. Biyahana intay soo galaan xaafad walba u galay oo adna waddadu way dhaadhicin biyaha mogtahay toga guridii, laakiin waddanku uu kala xidhnaa markii hore. Marka Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa alxamdulillah. Dhibkii faraha badnaa iyo rafaadkii waa laga raysan. Tusaale ahaan waddadan markay baxdo xagga hore iyadana waad aragtay dhib baa ka jiray, dayrashay dumin jireen, xaafadahay dumin jireen, guryahay reeraha u galayeen. Qoyskan yar waxa dhib haysta waadiga arkaya, qoyskan yar nagu xiga. Marka Ilahay baan u mahadnaqaynaa, dowladda Allah noo barakeeyo.
Aad baan u soo dhaweynaynaa uguna faraxsannahay in naloo furo, waayo waxaa dhici jirtay aqalkan aynu hor taaganahay ninkii lahaa wuu naf baxay, meel laga bixiyaa la waaye. Aqalkan dhabarkayga ah wuu naf baxay, meel laga bixiyaa la waaye. Kan midigtayda ah sidoo kale u ahaa. Jidadka iyo master balaynta iyo waannu soo dhowaynaynaa, aadna waa ugu faraxsana. Aqalkaasaan leeyahay habeen walbana waan ka dhici jiray, albaab baa ka dhexeeya oo haddiina laga xidho waa bas waan ka noqon jirnay, albaabkana dad kalaa lahaa. Waan soo dhowaynaynaa marka jidadka iyo master balaynta iyo cagafta iyo hoggaaminta waan soo dhowaynaynaa, aadna waa ugu faraxsannahay, maasha Allah.
Ugu baahnayn waddo, cabasho badan baanu qabnay oo aad baanu u rafaadsanayn. Biyaha Dudahida ka yimaada ayaana gelayay. Maanta dee Ilaahay mahadii cagaftii hadday noo timid, waxaanu maaragtay ku mahadnaqaynaa dowladda hoose iyo dowladdaba inay maaragtay noo soo gurmatay. Waxaan rajaynaynaa sidii aan ugu in baahida ay naga saaraan oo waddooyinku sida ay u bixiyaan. Dhibaatada jirtay waxaa ka mid ahayd biyaha ka yimaada Dudahida ayaa noo imanayay, guryahoo dhan bay gelayeen, toggaa nugu dhow, biyuhu iyagoo toga ku socdo meelay marka biyihii maraan ma jirto. Nin walba aqalkiisuu iska moosaya, biyihii baa ku soo gelaya, meelaad u ciirsata ma jirto. Waxaa dhacaysay habeenyaha qaarkood xaafadaha xataa inaan ka dhaxno oo maarata biyaha meelaan ka soo marra aan weyno ayaa dhacaysay. Marka baahi aad u badan baan u qabnay. Waxaan rajaynaynaa maaragtay annagoo ku mahadinayna dowladda in si fiican iyo sida ugu habboon waddooyinka loo bixiyo.
Maareeyaha degmo hoosaadka Dudahidi ee maamulka magaalada Jigjiga, Injineer Cabdifataax Faarax, ayaa sheegay in jidadkan maanta laga bixinayo xaafadda 11aad ay qayb ka yihiin waddooyin kala duwan oo laga saari doono degmo hoosaadka Dudahidi.
Saaka waxaa la bilaabay fulinta qorshahagaha ee degmo hoosaadka Dudaydii, waxaana laga bilaabay qabalaha 11aad, iyadoo hore loo soo fuliyey oo laga soo fuliyey degmooyinka kale ee magaalada sida degmada Qoordheele iyo degmada Garab Case. Saaka halkan ka bilownay, isagoo uu sii socon doono insha Allah in qabalaha kale ee degmada kamidana la geli doono insha Allah haddii la yidhaaho. Bulshada ku dhaqan degmo hoosaadka Dudaydii, gaar ahaan qabalaha 11aad, waxaan ku baraarujinayaa inay ka warhayaan waxyaalaha ay waddooyinka kusii xidhan oo kale kasii furtaan, ay sii diyaargarooba. Waddooyinka hadda aan furayno aad bay u badan yihiin. Qorshe ahaan waxaa loogu talagalay ilaa iyo 100 hektaar inaan fulino, waana meelaha ugu badan ee cabashadu ka imanaysa hadda qabalaha 11aad, oo meelaha ugu badan ee dadkuna inta badan soo cabanayeen oo in loo fuliyo qorshaagaha u baahnayeen. Markaa saakay noo suurto gashay inaan nimaadno, bulshadana aad baan ugu soo dhaweynaya sida wanaagsan ee cabashada ugu soo gudbisnay.
Isku soo wada duuba, waddooyinku waa halbowlaha nolosha bulshada. Halkan waa xaafadda 11aad, waxaana ka socda bixinta waddooyin kala duwan oo ay shacabku baahi badan u qabeen, islamarkaana marka la bixiyo wax badan ka tari doona baahida ay qabeen. Cabdiraxmaan Nasar, SRTV, xaafadda 11aad ee maamulka magaalada Jigjiga.
Macadka tababarada xirfadlayaasha hay-adaha cadaaladda iyo cilmi baarista sharciyada ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay wadaan dadaalo lagu dhisayo aqoonta iyo kartida xirfadlayaasha hay-adaha cadaaladda ee deegaanka. Maarayaha macadka warbaahinta SRTV la hadlay ayaa sheegay inay xukuumadda deegaanku isbedelkii kadib xooga saartay sidii loo dhisi lahaa hay-adaha cadaaladda deegaanka, sidaa awgeedna ay tababaro kala duwan siiyeen labadii sane u dambeysay 800 oo kamid ah xirfadlayaasha hay-adaha cadaaladda.
Macadka tababarada xirfadlayaasha hay'adaha cadaaladda iyo cilmi baaris sharciyada oo horey u ahaan jiray xarun tababar ayaa isbeddel kadib loo dalacsay, ismarkaana laga dhigay macad, iyadoo xukuumadda eegeyso ahmiyadda ay leedahay in la dhiso aqoonta, kartida, xirfadda iyo anshaxa xirfadlayaasha hay'adaha cadaaladda, isla markaana lasoo saaro daraasaado kala duwan oo lagu ogaanayo dhibaatooyinka ka jira nidaamka adeeg bixinta hay'adaha cadaaladda, isla markaana la soo jeediyo talo bixintii ku habbooneed. Macadkan waxaa dib loogu asaasay bayaanka tirsigiisu yahay 211/2022. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee macadkan u asaasan yahay waxaa weeye inuu bixiyo tababaro kala duwan oo aqoonta xirfadlayaasha hay'adaha cadaaladda ka howlgala kor loogu qaaday, isla markaana lagu dhisayo. Tababarahaas oo kale ah tababaro dhaadheer oo shaqada ka hora, tababaro dhaadheer oo shaqada dhexdeeda ah, iyo tababaro gaagaaban oo joogto ah oo kolba meesha baahida ka jirto goldolooyinka si loogu daboolo oo joogto ah. Tababaro dhaadheer markaan leenahay, tababara dhaadheer markaan leenahay, tababaradaasi waxay noqonayaan tababaro intuu qofka shaqada bilaabin, shaqada soo gelay, jaamacadaha ardayda kasoo qalinjin lagu tababari doono halkan. Macadkan iyo kuwa kale lamidka ee deegaanada dalka ka jira uma aasaasna inay waxbarasho caadiya oo ay bixiyaan sida diploma ama degree iyo wixii la halmaa, balse in jaamacadaha ardayda kasoo baxda iyo dadka shaqada ku jira halkan lagu dhiso ayuu asaasan yahay. Shaqooyin kale ugu muhiimsan ee macadku asaasan yahay waxaa ka mid ah inuu sameeyo islamarkaana soo saaro daraasaado lagu ogaanayo dhibaatooyinka ka jira nidaamka adeeg bixinta hay'adaha cadaaladda, islamarkaana uu tibaaxo tabooyinkii ama habkii lagu xallin lahaa. Shaqooyin kale ugu muhiimsan macadka asagana uu qabto waxaa ka mid ah uu asaasan yahay inuu bixiyo talabixino sharci iyo shaqooyin kaloo muhiim ah. Haddaba annagoo ka duulayna ujeedooyinka macadka uu asaasan yahay ayaa waxaa laga maarmaan noqotay in loo diyaariyo jawgii iyo qaabkii oo institutionkan ama macadkan uu ku shaqeyn lahaa. Annagoo arrimaha ka duulayna ayaan labadii sano ugu dambeysay waxaan qabanay shaqooyin mugle oo muhiim ah, waxaana safarro shaqo oo khibradooda ku tagnay deegaanada kale macadada ka jira iyo dalkaba. Waxaan tagnay deegaanka Amara Kilil, waxaan tagnay deegaanka Oromia Kilil, waxaan tagnay Addis Ababa, macadka institutionka federaalka Addis Ababa. Waxaan soo aragnay, aan soo darisnay si aan khibrad uga helno qaabkay u shaqeeyaan. Waxaan aragnay qaab dhismeedkooda, waxaan soo darisnay curriculumkii, manhajyada ay tababarada ku bixiyaan, qaabka tababarada bixiyaan, waxaas oo dhan baan soo eegnay. Kadib annagoo ka duulayna khibradda xagga aan ka soo helnay iyo tii annagu wanaagsanay, islamarkaana aan sameynay assessment, yaa waxaan sameynay islamarkaan dib habeyn ku sameynay iyo ballaarin structurekii ama qaab dhismeedkii macadka u lahaa. Waxaan ku soo darnay qeybaha ugu muhiimsanaa ee macadka uu ka howlgeli lahaa, sida tababarayaashii, macallimiintii noqon lahaa iyo cilmibaarayaashii iyo qeybaha kale muhiimku ah ee macadka shaqadiisa ee documentationka, gaar ahaan registraaladii iyo librarygii. Annagoo la kaashana xafiiska adeega shacabka ayaan structurekiisa u bedelay. Waxaan kaloo qabanay islamarkaana aan sameynay inaan diyaarinay curriculum ama manhaj lagu bixin lahaa tababarada dhaadheer ee shaqada ka hor iyo tababarada dhaadheer ee shaqada dhexdeeda ayaa iyadana diyaarinay. Sidoo kale waxaan iyadana aan qabanay oon diyaarinay muujuladii ama materialkii cashirada laga bixin lahaa, wax lagu tababari lahaa, oon turjunay oon ku diyaarinay af Soomaali si tababartayaashu ama dadkaan tababarayno ay ugu fududaato in fahamka iyo casharada la siinayo ay si fiican u fahmaan. Waxaan kaloo ayadana aan qabanay shaqooyin kale oo muhiima. Waxaan diyaarinay qaabkii macadka u ekaan lahaa mustaqbalka, dhisaankiisii, shaqadiisa ku shaqayn lahaa. Sidoo kale labadii sano ee lasoo dhaafay, annagoo ka duulayna baahida aqooneed ee xirfadlayaasha hay'adaha cadaaladda ka howlgala ay qabaan, sida garsoorka, xeer ilaalinta, booliska, baarayaasha iyo asluubtu iyo qeybaha kale weliba xirfadlayaasha sida qareenada dowladda, ayaan waxaan 800 oo xirfadle siinay tababaro gaagaaban oo lagu kobcinayo isla markaan lagu dhisayo aqoontooda. Sidoo kale waxaan sameynay Daraasaad lagu ogaanayo xaaladda aqooneed iyo baahida waxbarasho ay qabaan xirfadlayaasha hay'adaha cadaaladda, si tababara dheer ee mustaqbalka aan bixinayna aan ugu salayno baahida jirta. Sidaa darteed waxaan ku jirnay institutional building si aan ugu diyaar garowno inuu macadkan uu shaqooyinka loo asaasay uu haddii Ilaahay hirgeliyo. Sidaa darteed waxaan rajeynaynaa isla markaa noo qorshaysan muddooyinka soo socda inaan soo saarno isla markaana aan qabanno tababaro dhaadheer oo aqoonta, xirfadda iyo anshaxa xirfadlayaasha hay'adaha cadaaladda wax ka bedeli doona insha Allah. Sidoo kale inaan soo saarno daraasaado cilmi baadhis ah oo lagu ogaano dhibaatooyinka hay'adaheena cadaaladda qaab shaqeedkooda ka jira, isla markaana iyo xalkii ku habboonaa aan lagu xallin lahaa. Tababarada aan qabanay marka u horeysa, markaan tababarada qabanayno waxaan ku salaynaa need assessment, training assessment aan sameynaa. Waxaan ogaanaa baahida jirta iyo goldolooyinka jira meeshay ka jiraan. Sidoo kale waxaa jira hay'adaha cadaaladda aan wada shaqeyno baahidooda ayagaa soo gudbiya, annagoo taa ka duulna ayaan tababar ku salaynaa. Marka tababarku waa tababar kadib markii aan sahmin ku sameynay gaabka jira aan ku salayno, waxaan isleenahay in aan qabnaa inuu tababarkaas wax weyn shaqada uu ka bedelay. Tababarka marka waxaan ka bixinaa dhammaan gobollada deegaanka. Tababarka waan ka bixinaa, waan dhaadhicinaa anagu tababarka heer gobol baan u dhaadhicinaa, gobolladaan tagnaa, tababar kusoo qabanaa, halkan Jigjiga aan ku qabanaa. Waxaan u qabanaa xirfadlayaasha hay'adaha cadaaladda ee kala duwan, sida booliska aan u qabanaa, baarayaasha gaar ahaan waxaan u qabanaa, garsoorayaasha maxkamadaha waxaan u qabanaa, xeer raaliyaasha waxaan u qabanaa, booliska asluubta oon ka tababarnaa habka xuquuqaha xuquuq insaanka ama sida maxaabiista loo dhaqmi lahaayeen. Waxaan u qabanaa qaranada dowladda. Waxaan kaloo ayadana aan tababarka aan qeybka aan u qabanaa qaadiyada maxkamadaha shareecada. Qeybaha ilaa hadda aan tababar ku bixinay waxaa weeyaan qeybaha ugu muhiimsan ee xeerarka hay'adaha cadaaladda ku shaqeeyaan, gaar ahaan geed socodka faylasha, sida loo maareeyo, habka loo maro geed socodka faylasha, gaar ahaan faylasha ciqaabta tusaalaan oo kale, criminal procedure-ka ayaan ku tababaraa, oo boolis aan ku tababarnaa habka ay dacwada u baarayaan, habka ay maxaabiista ula dhaqmayaan. Xeerlayaasha sidoo kale waxaan ku tababarnaa habka ay dacwada u oogayaan maxkamaddu ilaa intuu maxkamaddu ay go'aan ka gaadhayso, habka faylka madaniga ciqaabta maxkamaddu u maareynayaan, boolis ilaa iyo hay'adaha cadaaladda u maareynayaan, boolis ilaa iyo maxkamad ilaa asluub ku dameynayo, qaabkaas waan ku tababarnay. Waxaan kaloo ku tababarnaa nidaamka habka xeerka madaniga oo asagana ah geed socodka faylasha madaniga dhammaad ilaa bilow, qaabka loo maareeyo, loo maray ilaa fulin uu ka gaadhayo. Sidoo kale waxaan ku tababarnay xuquuqul insaanka, waxaan ku tababarnay dastuurka, waxaan ku tababarnay habka loo xadeeyo ciqaabta markii qofka dambiilaha lagu helo dembiga, habka loo xadeeyo ciqaabta si isu noqoto mid isku mid a, habka loo xadeeyo ciqaabta ayadana ku tababarnay. Iyo qaybo kaloo muhiim u ah shaqooyinka. Waxaa ka mid ah ayadana sharciga dhulka kale inaan tababar ka siinay. Waxaasoo dhan oo ah baahi annagu aan ogaanay iyo baahida ayagu ay soo codsadeen xafiisyaha hay'adaha cadaaladda aan bahwadaagta hay'adaha cadaaladda aan wada shaqeyno. Wada shaqeyntana aad iyo aad bay u fiican tahay.
Barnaamijka caymiska caafimaadka bulshada ayaa laga daafuray magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer, si noogu soo waramayo waryahayga Axmed Maxamed.
Barnaamijka caymiska caafimaadka bulshada ayaa laga daahfuray magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee gobolka Erer, maamulka degmada Fiiq, madaxa caafimaadka degmada, hogaaminta hoose ee tuulooyinka, xirfadlayaasha kala duwan ee ka howlgala xarumaha iyo rugaha caafimaadka ee ka jira degmada, culimaudiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka barnaamijka caymiska caafimaadka ayaa ah mid loogu talagalay in lagu taageero dadka hayntooda hooseyso, taas oo ay bixinayaan sanadkii kharash yar oo ay adeeg caafimaad oo bilaash ah ku helayaan, si loo gaadho yoolasha caafimaad ee qaybta ka ah siyaasadda dowladda ay bulshada kaga xaqabtirayso helitaanka adeegyada caafimaad oo taya leh. Madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee gobolka Erer, Mudane Khaliif Weli Maxamed, iyo guddoomiyaha degmada Fiiq, Mudane Nuur Xaashi Maxamed, ayaana kula dardaarmay in bulshadu ay ka faa'iidaystaan barnaamijka caymiska caafimaadka.
Waxaan maanta halkan ka daahfuraynaa xarunta gobolka Erer ee magaalada Fiiq barnaamijka caymiska caafimaadka oo waayadan oo dhan hadda sanadkan iyo sanadkii horeba shaqooyinkiisu shaqooyinka ugu badan ee degmada haysay ahayd, kaasoo bulshada faa'iidooyin badan ka heli doonto. Yaan maanta waxaan ku daahfuraynaa hoolka magaalada Fiiq, maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii sagaalaad 2016-ka. Barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay dadka danyarka, dadka haynta, dadka in la isugu celiyo Wuxuu noqon doontaa insha Allahu tacaala hadda kadib barnaamijkan inuu mideeyo dadkii hayntoodu fiicnayd iyo kii hayntoodu yarayd oo ay daaweyn isku mid helaan, daaweyn isku mid helaan. Waqti badan ay gelisay xukuumadda qaybaheeda kala duwan, haddii la yidhaaha degmo, gobol, deegaan iyo federaal isa kaashadeen, kaasoo ruux hadduu Ilaahay idhaahda hadda wixii ka dambeeya, maanta ka dambeeya, bulshada Fiiq ku nool hadduu u baahdo ruuxii in la geeyo isbitaalka ugu sarreeya Etoobiya, daaweyn bilaash helayo. Yaa waxaan maanta ku daafura halka kaasoo la rabo inuu bulshada simo. Marka maanta laga bilaabo berri wixii loo gaadho, bulshada ku nool magaalada Fiiq waxay kaarkii caymiska caafimaadka qaatay waxay daaweyn bilaash uga bilaaban hosbitaalka magaalada Fiiqeed. Hosbitaalku ruuxa uu maarayn kari waayo, referralka Jigjigaa loo diri. Yaa diraya? Ruux isma dirayo, waxaa diraya dowladda diraysa. Yaa haddii kaa referralka Jigjiga maarayn kari waayana, waxaa loo sii diri referralkii Duqur Anbasaa loo diri. Ilaa heerkaasaa la daweyn oo daaweyn bilaasha uu helayaa. Qofka qabalayga ku nool health postiga uu joogo yuu daaweyn bilaasha ku heli. Haddii uu health postigu maarayn kari waayo, wuxuu usoo gudbi heerka ka sarreeya, health centerka. Markaa health postigaas hoos tago, health postiga health centerkaas hadday maarayn kari waayo, hosbitaal ka sarreeyo isna ilaa jaranjaradaas yay socon doontaa. Taasoo iskaashi kala duwan lacagahan hosbitaallada heshiis lala galay, 50% waxaa bixisay degmada, 25% waxaa bixisay wasaaradda caafimaadka ee deegaanka, 50% federaalka, 25%na federaalka, iyo lacagihii qoysas isku dardareen oo ahayd 350 yaa daaweynta heerarkaa kala duwan. Marka maanta waxaa farxad weyn noo inaan idinkala qayb galno barnaamij bulshada qaybaheeda kala duwan simaya.
Bagaan soo gaarnay munaasabadda daafurka caymiska caafimaadka bulshada oo runtii ugu fadhiday bulshada degmada Fiiq iyo guud ahaan qabaliyada kala duwan ee degmada Fiiq ay ka kooban tahay ahmiyad ballaaran. Sidaa daraaddeed, saaka waxay noo suurta gashay in Ilaahay qadaro in aan daafurno barnaamijkii soo socday muddada sanadka, abaabulkiisii, diiwaangelintiisii. Guud ahaan marka barnaamijka caymiska caafimaadka waxaa loogu talagalay dadka danyarta ee ay hantooda hooseyso, sidoo kale shaqooyinka aan joogtada ahayn inta badan noloshooda ku maareeya, sidii looga faa'iideyn lahaa xaaladda caafimaadka. Si guudna aanu la soconno xaaladda nololeed ee maanta ka jirta deegaanka iyo guud ahaan caalamkaba. Markaa waxay qaadatay xukuumaddu barnaamij siyaasadeed oo heer daboolka caafimaadka bulshada kor loogu qaadayo, laguna simayo dhammaan bulshada ee ku dhaqan goobaha laga hirgeliyey ee xukuumadda ay u qaadatay in laga hirgeliyo caymiska caafimaadka. Hadda ka hor waxaa laga daahfuray saddex magaalo oo ka horreeyey oo lagu tijaabiyey oo deegaan ka mid ahaa. Mar labaad nasiibka u yeeshay in barnaamijka caymiska caafimaadka laga hirgeliyo lagana dhaqangeliyo. Marka runtii waxay noo ahayd inaan fursad u helno arrintaas, lagana yaabo hadda ka hor bulshadeena faham ballaadhan ayna ka haysanin caymisku muxuu yahay. Caymisku waa istaageersi guud ahaan bulshada la isugu darayo dhaqaalahoodii yaraa, dowladdii oo iyadana kabis u samaynaysa haddii ay tahay degmadii iyo deegaankii iyo federaalba. Taasi marka waxay sahlaysaa in cid kastoo muxuu ahaa hayteedu hooseyso in ay adeega caafimaad si sahlan inay ku hesho. Arrintaasay sahlaysaa.
Waxaa degmada Birqod ee gobolka Jarar lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayey caymiska caafimaadka bulshada. Si nagu soo waramayso wariyahaygaasi Cali.
Waxaa degmada Birqod ee gobolka Jarar lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay caymiska caafimaadka bulshada. Barnaamijkan caymiska caafimaadka oo muhiimad u leh dhaqaalaha dadka hayntoodu yar tahay ayaa inta uu kulankani socday loo soo bandhigay faa-iidooyinka uu leeyahay caymiskani bulshada. Waxaana daafurkani furay gudoomiyaha degmada Birqod, mudane Xabiib Mukhtaar Maxamed, waxaana iyaguna si wada jiro dhankooda uga hadlay madaxa arrimaha xisbiga gobolka, mudane Cabdulaahi Maxamed Ismaaciil, iyo isuduwaha caafimaadka gobolka, mudane Maxamed Cabdulaahi Cumar.
Bulshada Birqod waxaa la rabaa saaka laga bilaabo In ay yacni adeegii caymiska caafimaadka ay galeen in saaka laga bilaabo uu yahay free, oo nin walba oo yacni isdiiwaan geliyey, qaatay kaarkii caymiska, saaka laga bilaabo in yacni uu lagu daweynayo yacni si free ah xarumaha caafimaadka, ha noqoto mataqaanaa xarunta caafimaadka degmada Birqod, ha noqoto mataqaanaa isbitaalka degmada Dhagaxbuur ama gobolka, yacni councilka magaalada Dhagaxbuur, in yacni cid walba oo qaadatay oo hawshaa soo gashay in yacni si free ayagana loogu daweyn doono.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid inaan daahfurro barnaamijka caymiska caafimaadka. Guud ahaan gobolka Jarar waa degmadii saddexaad ee laga daafuray caymiska caafimaadka. Caymiska caafimaadku muhiimad ballaadhan buu inoo leeyahay, gaar ahaan dadka danyartaa, in guarantee ama caafimaad, yacni caymis marka la leeyahay waa inuu caafimaadka qofka la ilaaliyo, qofkuna uu si free ah ama si aan maaragtay lacag la'aana looga daweeyo health centerada degmadeyna ku yaalla, kuwa gobolka Jarar ku yaalla, kuwa heer deegaan ku yaalla iyo kuwa heer federaal ku yaallaba. Marka dowladdu waxay ugu tala gashay barnaamijkan in caafimaadka bulshada si kor loogu qaado, dadka in la diiwaangeliyo, kaara loo sameeyo. Kaarka ay diiwaangelintaasi dee marka la eego dadka wixii laga qaadaya 300 oo riyaal ama saddex iyo muhiimadda uu u leeyahay bulshadeenna aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Marka muhiimaddu maahan 300 oo dadka laga qaadaya, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in bulshada loo helo caafimaad, in bulshadu iyada oo aan maaragtay kharash badani ka bixin, ama dad badan oo innaga inaga mid ayna kharashba hayninba, dad badan oo laga yaabay inay degmada joogaan aynaan hosbitaallada waaweyn ee kuwa Jigjigiya kuwa Dhagaxbuurba ay ku dhib badan tahay, in dadka loo fududeeyaa loogu talagalay.
Ujeeddada ugu weyn ee daahfurkan waxa weeyaan caymiska horta hadda faa'iidadiisa ma dareemayno, laakiin berri waan arki doonaa haddii la idhaahdo. Caymisku sidiisaba waa nafteenna uun kula gelayno dadyowga Itoobiya aynu kula gelayno uun, macnaha nafteenna kale aynu kula gelayno, caymis kula gelayno ama ku gelayno shuraako kula gelayno. Waxa ugu weyn ee laga helay faa'iidada ugu weyn waxa weeyaan hadda 350 haddaad meel bareefada la tagto oo clinical haddaad la tagto, ugu yaraan lacagta kaaga baxaysa 3000 4000 oo bir bay noqonaysaa, waa lagugu soo baaranayaa meesha. Haddaad xarunta caafimaadka tagtana, adiga ilmahaaga ugu yaraan dee 300, 400, 500 baa kaaga bixi, waa mar keliya tagto. Kolkaa maal sanadii 12 bilood haddii lagugu adeego 350, horta waa wax faa'iido oo ma garanaysaa Ilaahun laga helo weeyaan.
Gabagabadii, madaxa xafiiska caafimaadka degmada Birqod, Mudane Khadar Caydiid, ayaa sheegay in adeegan caafimaadku wax badan kusoo kordhin doono, halka shacabkuna ay soo dhaweeyeen daafurkan caymiska caafimaadka maadaama ahmiyad uu leeyahay bulshada.
Waxaan maanta noo suurto gashay inaan daahfurno barnaamijka caymiska caafimaadka ee afka qalood loo yaqaano Community Basic Health Insurance, kaasoo aan soo wadnay muddo, saakana aan marayno gabagabadii launchingigii. Insha Allah waxaan isku daynaa ka xafiis caafimaad ahaan inaan mashruucaas ay tahay u dhaqangelino, bulshadana uga faa'iideyno, adeegana siday taan u bilowno hadduu Ilaah yidhaahdo. Bulshada degmada Birqod iyo waxaa weeyaan dhammaan nawaaxigeedana waxaan ka codsanaynaa inay adeegga siday tahay ay waxa weeyaan ay u dhaqangeliyaan ugana soo qayb qaataan. Maanta laga bilaabana adeeg uu free u yahay, xaruntana waxa weeyaan adeeg dadka dhammaan xarunta inay si toos ugu soo xidhnaadaan, adeegana free maanta laga bilaabo free uu noqonayo. Taas waa waxa weeyaan waa maanta waxaan dheernahay dhammaan degmooyin kale ee aan nasiibka u yeelamin barnaamijkan. Bulshadana waxaan leenahay si fiican ugu xidhnaada kana faa'iideysta.
Waan ku faraxsannahay barnaamijka caymiska. Waa aad bay bulshada ugu baahnayd. Bulshada degmooyinka nasiibka u helay baan ka mid nahay. Haddaan nahayna degmadu aad bay ugu baahnayd, wayse maxaan ku dhahdaa haddana way ka faa'iidaysatay in badan. Imikana insha Allah sanadka soo socda in badan way ka faa'iidaysan doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Adeegana maanta laga bilaabo dadka in loo bilaabi doono way ogyihiin, waana loo sheegay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Barnaamijkan maanta aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay. Waa barnaamijkan aad aad u sugaynay. Caymiskana waa mid aad bulshada dan ugu ah, waana soo dhoweynaynaa, aadna waan ugu faraxsannahay. Run ahaantii barnaamijkan in badan baan sugaynay, maantana waxaan ku faraxsannahay in maanta la daafuro. Daafurka annagoo maanta taagan oo dawada bulshadii ay bilaash ku helayso, aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Cidda aan isdiiwaan gelinna waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan inay isu diiwaan geliso.
Hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka deegaanka Soomaalida SRTV. Markana warar ku dambeyn idinka hayno dalka iyo daafaha caalamka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa kulan la qaatay wasiirka dhaqaale ee Azerbaijan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo fariin la xidhiidha kulankani soo dhigay bartiisa xidhiidhka bulshada ayaa sheegay in la isla.